Asalaamu calaykum akhayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta ee kulamadii laga ciyaaray Champions League, kuwa hadda soo dhamaaday, kuwa kalaaba hadda soo gelayaba. Kulamadii la ciyaaray haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xilli xun fakatay caawa. Jude Bellingham ayaana gool ka hogaamiyey. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qalcadda Santiago Bernabeu ku ciyaartay kulankeedii ugu horreeyay xilli ciyaareedka ee UEFA Champions League, iyaga oo soo dhaweeyay kooxda kubadda cagta ee Union Berlin ee ka imaada dalka iyo Jarmalka. Real Madrid ayaa la kulantay ciyaaraysa fileynin oo daafacsho ku dheehan. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Union Berlin ayaana sababay ilaa 94 daqiiqo Madrid inay waxba tilaabo qaadi weyso, laga balogareystana ereyada daafaca kooxda kubadda cagta ee Union Berlin ayaana kusoo tala gashay in ay Santiago Bernabeu dhibicun ka qaadato, maadaama gruubkan uu yahay group oo adag yahay, maadaama Napoli iyo Real Madrid iyo Braga ay ku jiraan. Union Berlin ayaana xisaabtan kale ku jiray, laakiinse ciyaartu waxay isbedeshay laacibka Jude Bellingham markuu daqiiqadii 94aad goolka guusha u dhaliyay Madrid, kubad uu kasoo shaqeeyay Federico Valverde oo soo darbeeyey daafacyada kooxda Berlin ee ku dhacday shabaqado MTN. Waxaa helay laacib Jude Bellingham oo dhaliyay goolkiisii lixaad ee Real Madrid oo u dhaliyo lixdii game. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa allow sahal guushan ku heshay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Berlin daafacooda uu ahaa daafacan meelnaba laga mari karin, ninka la yidhaahdo Jazul oo ahaa ciyaaryahanka ugu saameynta badnaa ciyaarta dhinaca Real Madrid. Dhinaca Berlinna waxaa ahaa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Union Berlin, ninka la yidhaahdo Master Madax Quute, ninka madax mawa laga celi kara, ninka la yidhaahdo Jazulo, laakiinse caawa gool muusu helin. Si walboo yeelo birta goolhayaha iyo un banaanka ayay ka maraysay. Madrid ugu dambeyn way adkaatay. Kulamada kale haatan la ciyaaray ayaan eegaynaa.